Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay akhyaarta. Mustafa, aad baan kuu salaamay Mustafow. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka keena. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Axmed Cali Jire, Axmed Calow, waa ku salaamay saaxib. How are you, my brother, my big brother? Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanduus Awil, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Axmed.
Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, war Xuseen inaade.
Alxamdulilah, balor.
Maasha Allah, xaaladaada ka waran?
Waa Ilaahay gargaarkiiyo, ma fiicanta?
Maxaad haysaa?
Wallahi alxamdulilah, balor, adigu maxaad haysaa?
May garanaysaa?
May.
War waa inan adeertaayo ina Cabul Weeraaye.
Haye.
Ma garanaysaa Cabul Weere?
Si wanaagsan baan u garanaya wallahi.
Nafta ka hor inaade.
Alxamdulilah, balor.
Wallahi waan fiican inaadeere.
Soo ma fiicnid?
Maasha Allah, maxaad haysaa?
Ilaahay gargaarkiiyo, balor.
Wallahi waan wacane.
Haye, oo xaggeed joogtaa?
Inaadeer, Jarmalkan joogaa.
Ee, boqolada Jarmal kusoo caaridee baa ya.
Ay, dooda qoladaa Jarmalka kusoo caarday baan ahay.
Haye.
De waa ka Ingiriiska u dhaamaa Jarmalka, Xuseen ow.
Ha iga tag meesha ciladaa bay dhan.
Waayo?
Holland iyo Jarmalka iyo Biljamka iyo waxaa hay maqashin.
Oo walaal, Ingiriiskaaba, Ingiriisku miyuu fiican yahay hadda? Magaalada xunay Soomaalidu ka buuxday, waxaan kuri ilaa iyo 60kii la tegayay.
Allah, waa wadan shidan Ingiriiska, waa wadan shidan.
Waxaa la yidhi baranbarada iyo jiirkaasaa u yaacaye, Hargeysa kama dhacdo.
Oo iyo Yurub oo dhan bay ka siman taasi.
Mayma meelkayga barabariyo jiir ma joogaan, Xuseenow?
Wallahi way joogaan, soo aniga ku arkay Dusseldorf iyo Bonn iyo.
Miyaad ku aragtay?
Ah.
Wallahi weli wax jiir ku sheegaya Jarmalka maan arkine.
Ya.
In adeero, maan arkin wax ku sheegaye.
Hey.
Ii waraado baryahan saatay xaaladaada.
Illa wallah Mustafa Saleemaan kaa hirraameli.
In adeerkaabaa soo galaye.
Ah, Mustafa isna halkan naga salaamaya. Mustafa, waa ku salaamay saaxib.
Waan ku salaamay in adeer qaali. Dee in adeer, anigu maba kala aqaan, Xuseenow, dadka.
Dadkii oo dhan baa ka buuxa meesha.
Wallaahi reeraha igama kala aqaano, in adeer.
Axmed Cali baa ku jira isaga.
Ya.
Dhammaan dadkii oo dhan baa ku jira.
Waxaan garanayaa maalin dhaweed in mid ina raahin kaamalayo isaguna ka yimi Ingiriisku, halkan xanuun u yimi, inahay maalin wada hadalna.
Axmed buu ahaa kaasi.
Haa, oo dhakhtar ku socday.
Antoni.
Canjeex Soonaani la joogay, wuxuu la joogay baal Sandheere.
Antoni. Kii Sandheere la joogay sooma?
Haa.
Antoni buu ahaa, Antoni.
Haa, kaasaan garanaya. Waa talo ma ladnaada imika?
Ya.
Ma ladnaada imika?
Kuma odaygii?
Isagii, haa.
Waa uu fiican yahay, uu fiican yahay, uu fiican.
Sax dee Xuseenow, in adeer aad baan kuu salaamaya quruxow, in adeer dadkaa kale la hadala inaan kaa mashquulin.
Way way.
Haye in adeer qaali.
Good night.
Good night in adeer.
Waa bal warrama dee Axmed Cali Jirami. Haa, odaygii Cawil Weeraa dhalay waad garanaysaa, Mustafow. Odaygii Cawil Weeraa dhalay. Ya. War sheekhan Aadan Sunne, Aadan Sunne la yidhaahdo, bal xaaladiis ka sheekeeya. Sheekhan Aadan Sunne la yidhaahdo ee dulinka ee dulmiga iyo tacadiga ya ay dowladda Somaliland kula kacday, miyaan Ilaahay laga baqayna? Ninkaa oo dhowr sannadood xidhnaa isagoo xanuunsanaya jeelkii laga soo saaray, dhakhtar baa la keenay, haddana islaantiisi baa shalay la xidhay. War niyo dulmiga intaa leeg maxaa lagu falayaa ninkaa? Maxaa loo haystaa ninkaasi? Waxba muu dilin, waxba muu galabsan. Qofka rayigiisu waa u xor baa layidhi, wuu ka hadli karaa. Yaa maxaa ninkaas talow yaa dowladdu niyow yaa u haysataa? Hadday wax ku haysata miyay cadaaladda hor keento oo maxkamadda soo taagto? Haddii kale da waa inay xorriyaddiisa u celisaa, ilaa qofku waa addoon Ilaahay abuurtaye, dulmigana Ilaahay ma jeclee. Bal qof warooba sheekhaas arrinkiisa tale ka soo dhiibo. Maxamed Cali Aadan Qalinle, maxaa tiri? Ninkii maxay, muxuu ahaa ninkii kiciye hee? Bal aan ku soo qabtee, bal soo qabso oo bal waxaad ka haysa ninkaas soo sheeg. Laakiin kamaradu ma sidid yaa. Dadka laguma tacdiyo, tacdiguma wanaagsana. Markaa ninkaas Sheekh Aadan Sunni niyo in la sii daayo oo ninkaa xorriyadiisa loo celiyo oo Ilaahay laga baqo oo ayaa wanaagsan. Ma aha in dadka lagu tacdiyo masaakiinta ah. Ilaahay ha laga baqo. Muuse Biixi waxaan leenahay Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baqo, ninkaa miskiinkaa sii daa baan leenahay iyo reerkiisa dulmiga ku xidhan. Ilaahay ka baqo, sii daaya dhaha ragga, sii daaya, sii daaya. Culimmada xadhiga mageedi hala sii daayo. Waradeer xubna muu samayn, ciidanna muu samaynaya, Ilaahay ka baqnayow. Waryaa Maxamed Cali Aadanow, Ilaahay ka baq. Waxba muu samayn ninkani, dulmi iyo waa lagu xidhay, wuxuu sameeyeyna ma jirto, wuxuu burburiyeyna ma jirto, wuxuu dembi ka gelayna ma jirto. Ha loo doodo, ha loo doodo, ha loo doodo ninka miskiinka. Dulmi in qofna lagu xidhanayo ma wanaagsana.
Wallahi wuu waashay, wallahi waddankii wuu waashay. Ya. Wallahi waa alxamdu lilah, kuli shay tamaam, Ilahay xamdigii weeye. Ya, muxuu yidhi kaasina? Berbere maxaa ka jira buu yidhi. Maar waddanka wax la yimaadaba maaha, dulmi baaba waddankii ka jira, maxaa laga soo doonaya? Ya, waaba waddan ololaya oo dulmi ka jira, maxaa dulmigiisa laga soo doonayaa? Darajo xidigta Saaxil Axlaam, alxamdulilah. Inaadeer waa dee islaamihii reer Sheekh oo ku salaamaya. Haye, islaamaha isla maxay ahaayeen talow? Way waa la taba meeshii. Oo boqoradii haweenkaa ku jirta waa meesha. Rooda Cabdi Muse, in adeer aad baan kuu salaamay, ma fiicantahay in adeer? Alxamdulilah. Waxaan ka hadlaynay arrinka odayga, ninkaa odayga ah ee sheekha ah ee Aadan Sunne, Aadan Sunne la yidhaahdo ayaanu ka hadlaynay arrinkaas. Ninkaas iminka muddo 3 sanada, 3 sano ku dhow buu xidhan yahay, isagoo xanuunsanaya laga soo saaray isbitaalka, waxaa la jeelka isbitaalka la keenay. Xaaladiisu ma wanaagsana baa laleeyahay, haddana islaantiisi baa shalay la xidhay. Dee markaa dulmigu ma wanaagsanaa. Markaa Dee ninkaa maxaa lagu haystaa horta? Muxuu sameeyey? Muxuuse dhimay? Haddii se wax lagu haysto, maxaa cadaaladda loo horkeeni waayey? Haddii wax lagu haysto qof 3 sannadood un meel laguma hayee, oo sharciga adduunka u yaallaba maahee in qofun dee jeel lagu hayo 3 sannadood isagoon xukunno ku dhicin. Yaa maxaa lagu haystaa odayga ah? Ha ha ha, arrinkan in laga hadla weeye, arrinkan in laga hadla weeye. In Allaha xaq baa la yidhi, xaqa ha lagu adimo. Dulmiga iyo waxasanimo wanaagsana. Markaa loo kaca ninkaasoo niyo dowladdan halala hadlo, Muuse Biixi halala hadlo, bal dowladdan yaa hala yidhaahdo dadka dee yaa Ilaah baa abuurtay, idinku maydan abuuranne, ka daaya shawahaada. Yaa u imanayaba dee, balaayaa timaadee hadday airportka nagu sugayaan, yaa u imanayaba markaa. Dadkii way wada baxeen, maxaa ku dhacay dee?
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Xaaji Xuseen Maxamed Bisad.
Hala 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 hala.
Iskoor walaal, seta caafimaadkaaga?
Alxamdulilah walaal, ma fiicanta?
Aad baan wanaagsana walaal, magacaygu waa Axmed Xuseen.
Barasho wanaagsan walaal.
Barasho wanaagsan. Dheer ka yardaa.
Yaa walaal.
Yar Xamse. Ha. Walaalo Xuseenow, arrin wanaagsan baad ka hadlaysay, si wanaagsan baad u dhegeyso mataqaanaaye sheekhaada sunne. Waan xasuustaayo maalintaasi Hargeysa joogay la xidhaayey. Sifadii loo soo xidhay ee loo geeyey jeelka dhexe ee Hargeysa waxay sifo qaldan. Qofku aragtidiisa xor buu yahay. Dalkiina waxaa la leeyahay xukuumad walba oo timaada waxaanu nahay dowlad dimuqraadiyadda oo mataqaanayay xorriyadda qofka ilaalinaysa. Dastuurka Somalilandna waxaa ku qoran in xorriyadda qofku ay tahay mubaax oo aan qof inta layska soo qabto aan la xidhi karin. Marka waxa isjirdiidayay waxa weeyaan qof dhan oo kiiska loo haysto ee loo soo xidhayo iyo sifada loo soo xidhayay markii horeba qaldanayda xaaraan ahayd iyo xukunka aan qofkii lagu ridayn oo jeel iskaga haysanayo ayaa eenay wax dembiya ah, walaalo, dembi weyna. Sheekh Aadan Sunne wax kale looma xidhiidhinayo, waxaad xidhiir la leedahay waxa weeyaan dadka dhibaatada dunida ku haya ee argagixisada lagu sheegayo, isaguna weli still aan loo hayn wax caddayna oo isagoo wixii ku lug leh oo toos loo hayo ama ciidan uu abaabulayo ama qas uu sameeyey ama argagax uu argagixisa uu sameeyey midna aan loo hayn. Marka walaalo waa dulmi. Waxaan Xuseenow waxoogaa yar iftiimin lahaa, waxaa jira 8 nin oo kale oo mataqaanayay waktigii ina Rayaale la xidhay oo maxkamadda Hargeysa ay ku xukuntay min 10 sano xadhiga. Min sanadkii dhaweyd BBC VOA da ayaa laga sii daayey in mataqaanaye ay sameeyeen cunto joojin 14 beri ayna afkooga waxba saarin, ayna afkooga waxba saarin. 10 nin bay haayeen, laba ka mida waxa loo sii daayay sifo qabiilnimaa oo waktigii uu joogay Siiraanyo loogu sii daayay sifo qabiilnimaa. 8dii nine kale waxay loogu xukumay min 10 sano xadhiga. 10-ka sano waxaa loo tirinaya habeen iyo subax. Xukunkoogu way dhammaysteen. Qaraxii waddankii Narayaale waktigiisii ka dhacay ayuu Narayaale kala noqday xukunkii lagu riday. Dib bay u xidhan yihiin.
I want to talk to you later on.
Later?
Yeah. I want to talk to you later on, huh? Hey.
Dib bay walaal loo mataqaanaa xukunkii ugala noqday. Waa qof walba oo kiis loo haysta, kiisku doono wuxuu doono ha ahaado, waa inuu caddayn iyo evidence saxa la hor keenaa maxkamadda, qofkana lagu xukumaa. Xukunku status buu kala leeyahay, qofka muddaa la xukumi karaa, muddadaasuu dhammaysan karaa, laakiin dad loo aanaynayo argagax, argagixise iyo wax lamida oo bilaa xukun la iskaga haysto mataqaanaaye xabsiyada Madheere iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Burco, walaalo waa xaaraan, waa dulmi. Waxaan xasuustaa laba ka mida oo mid magaciisa la yidhaahdo Cabdidiyo, midna la yidhaahdo mataqaanaa Indha Cadde. Labadooduba waxay haayeen ree Awdal. Arrinkooga waana ogeyn, madaxweynaha wax walba loogu soo bandhigay, sifo walba oo caddayna loo soo bandhigay. Madaxweynaha lagu waxa ay odayadii ka soo jeeday keeneen warqad caddaynaysa oo odhanaysa waa raggaas xataa hadday falkaa dib ugu noqdaan, anagaa u qoolan, anagaa u xidhaa, anagaa xidhayna, anaga noo soo qabto, noo soo xidha. Waarmayna noo xukumay inamadeedii. Waxaad tidhaahdaa waxaan ku haysanaa qodob heblaayo iyo qodob heblaayo oo sifadee sharcigeegu tahay noocaas, xukunkoogu yahay noocaas, oo qofka mustaqbalkiisii lama burinayo. Xataa 14 sano walaal yay ku jiraan, xukunna kuma laguma reedin, haddana waa la haystaa walaal. Hostage baa dadku. Qof bili-aadani miyaanu hayn? Bashar miyaanu ahayn? Aabbe miyaanu ahayn?
Absolutely.
Aabbe ilmo dhalay oo hooyo sugayso oo hooyada xuquuqdeedii la garanayo, miyaa walaal xaqay tahay in xabsiga dhexe ee Hargeysa uu qofkaasi ilaa xukun uu ku jiraa, walaal Xuseeno?
Waa Dulmi, waa dulmi, waa dulmi.
Waa dulmi cad, waa dulmi cad. Weliba madaxda marka loo tago, madaxweynuhu meel la taabsado, madax buu sarey, madaxweynaha loo tagana waxa hadal yaroo gaaban lagu odhanaya: "Anagu ma haysano, dowlad heblaaya haysata." "Anagu ma haysano, dowlad heblaayo u xidhan yihiin."
Haye. Oo dalkeena ma dowlad kala
Marka bilaa caleyk, bilaa caleyk, waa dadkan waa dad wadan, waa dad Somaliland u dhashay.
Ma dad kale
Wallaahi inaana kelmad kale lagu odhan Ereyga aan ku leeyahay mooyaane, kelmad saddexaad oo Xuseenow lagu odhanayay ma jirto. Annaga nooma xidhna. Waxaa loo xidhay Faransiis iyo Ingiriis iyo dad bay u xidhan yihiin. War dadkaas ma British ba, ma French ba? Dadku waa dad reer Somaliland.
Yani dad muwaadiniin Somaliland u dhashay ahayn.
Waa dad muwaadiniina Somaliland, waa dad deegaankooga la yaqaano, waa dad hantidooda la yaqaano, waa dad uqaashooda iyo salaadiintooda iyo magacooga iyo meesha ku abtirsadaan la yaqaano. War dulmiga Somaliland haddii ay ku sii jirto sidaasi, dulmigu ummadda uu ku dhex qarxaa.
Wallahi way nagu dumaysaa iyo bilaah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way nagu dumaysaa. Wadaad sheekha, wadaadka ha la haysto, ma diidani. Dembi hadduu galay, waa dembiguu galay, inta loo soo saaro maxkamadda ha la xakumo, cid ka diidi kartay ma jirto. Laakiin biduuni xukun qofku maxkamadooda ha soo maro, biduuni xukun waa xaaraan muqadaca in mataqaanaayey jeel iskaga haysto. Marka Sheekh Aadan Sunne iyo culimada kale iyo ragga kale ee jeelasha ku xidhan, waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha waxaanu u faraynaa oon ka codsanaynaa: dulmigu, madaxweyne, ma wanaagsana, dulmigu ma wanaagsana. Ummaddan adaa madaxweyne wa
Ma wanaagsana dulmigu. Waxaan kaa codsanay, madaxweyne, aan leenahay nimanka ninkaas sheekha
oon leenahay Hoos u fiiri, hoos u fiiri raggaa xidhan oo Cabdiraxmaan Diya ka mid yahay, oo Indhacadde ka mid yahay, uu Sheekh Aadan Sunne ka mid yahay. Wallaahi xataa salaadiintooda inta u tegeen baa laga migaabsanaya, walaal. Markaa hadalku waxba yaan ku dheeraan. Waxaan ku soo farayaa oo bartan codsi mid iyo laba iyo saddex ba uga hadlayaa: waan madaxweyne, ummaddan aduu Ilaahay mas-uulkaaga dhigay, berina aduu Ilaahay mas-uulkayga kaa weydiin doonaa. Kitaab baad ugu dhaaratay inaad cadaalad iyo sinaan, cadaalad iyo Sinaan aad ku maamulayso.
maamulayso.
Maamulkeegu waa ku jeel ku jira, ku dhakhtar ku jira, ku shiciba, ku dawliya, mid walba inaad justifies aad ugu samaynayso, aad cadaalad, justice aad hor keenaysa ugu dhaaratay. Dhaartuma kaa rabna.
Absolutely.
Wax kale oon madaxweyne kaa rabnaay ma jirto.
Ma jirto.
Cadaaladii aad ku dhaaratay, kitaabka aad ugu dhaaratay ee guddoomiyaha maxkamadda sare uu Aadan Xaaji Cali kugu dhaariyey, kaa tahauma kaa rabnaa.
ka
Mid labaad oo aan kaa rabnay ma jirto. Qaraaba kiilkaaga ma hadlayno. Ilaahay idankii ha noqdo reerkiina, reer Samatar ha noqdo, jufadu doona ha noqdo, qof walba oo sifo sharciya u xidhani waa inuu cadaalad madaxweyne helaa.
Absolutely.
Waa inuu cadaalad helaa. Waxaan rabnaa midaasi, dalku midaasu wax ku yahay, dowladdu midaasa wax ku tahay. Haddii aad jeelasha iyo saldhigyada iyo maxkamadaha, madaxweyne, aad ka warhayn weydo, maanta akhraa lagu weydiin doonaa. Muddadaaduna way yaraano. Durba sanad baa madaxweynaha ka tegey, durba sanad baa ka tegey.
Madaxweyne, adigaa ummaddan kitaab gacanta lagugu saaray oo u dhaartay oo yidhi Mas-uuliyaddeedu Ilaahay dumadaada saaray.
Adaa kitaab lagu saaray bas.
Madaxweyne, maqal ummadda hadlaysaa, kula hadlaysaa, adiga Dhagahaaga u fur.
Maqal shicibkaaga, ummadaada maqal. Xaq bay kuu leeyihiin inaad dhegaysato, madaxweyne. Caynaga ma aha, mucaaradadnaga ma aha, erey xumaynaga ma aha. Annagu dadkaas waxba nagama gelin. Waxa isku imanaa waa Somalilaanima keliyaat. No nagas ugamana baahnin mid labaad iyo qabiil labaad, laakiin waxaan u baahanahay inanka ima odayga bartaa ku bukay xanuunsanaya, Sheekh Aadan Sunne, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado.
Amiin.
Marwadiisa la xidhayna ma wanaagsana. Marwo waa sharaf. Marwo, madaxweyne, waa ta adiga ku dhaxday, waa taad dhashay, ma aha mid kale, mid kaloo meel laga keenayo ma aha. Haddaad yeeli weydo, berina waa godob ku ooleysa, godobina ma wanaagsana. Marka please and please, anuu hadalkan ku dheeraanayn, madaxweynaha mar iyo laba waxaanu ka codsanaynaa inuu ummadiisaasi u dhega nuglaado, insha Allah.
Insha Allah.
Xuseeno walaal, adiguna qodob fiican baad ka hadlaysaa, Allaha kugu dembi dhaafo. Waxaa laga yaabaa messageka inuu madaxweynaha gaadho.
Absolutely.
Messagekaas inuu madaxweynuhu gaadho, madaxweynuhu tallaabo intuu qaado uu ogaado xaqiiqada dhabta ah.
Haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu.
Marka insha Allah taan waa filaynaa walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayran jazaa walaal.
Allah yaslim walaal, Allah yaslimka walaal.
Alaykum walaal.
Ilaahay dubax ku daaya insha Allah.
Aamin, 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 aamin walaal.
Waad arkaysaan sida dhalinyaradu wanaagsan ee ixtiraamka iyo asluubta leh ee ay u hadlayaan, aadaahdooda usoo gudbinayaan, dareenkooda ay fiilgaraynayaan, ay dibadda u keenayaan. Markaa waxaan ku leenahay madaxweyne, adigaa ummaddan kitaab gacanta u saaray oo lagu dhaariyey oo xilkooda iyo dumadoodaba dusha ku qaaday. Madaxweyne, dadku cadaalad ha helaan. Madaxweyne, ummadda cadaalad baa deeqda. Qofna in dulmi lagu xidho, dulmi lagu haysto ma wanaagsana. Markaa madaxweyne, bal waxa waddanka ka jira hoos u eeg oo u kuuragal oo ogow ayaan ku leenahay insha Allah bismillahi kariim. Yaa kale? Maxaa gees lagu noqdaa? Ma masaakiinta la xirxiray baa gees lagu noqdaa? Iyo birmageydada jeelka lagu guraa gees lagu noqdaa miyaa?